Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kastaad joogtaan iyo si walbaa noola socotaan, waxaad kusoo dhawaataan channelkeena Iimaan Show. Haddaba wax ka ogow sida uu noqday natiijo ahaan filimka jaceylka Soomaalidana ay aad ka wada jecel yihiin daawashadiisa ee Man. Hadda filimkan guulmiyo gaaray mise waa uu guuldaraystay? Warbixinta muuqaalka oo dhammaystiran ku daawan doontaan. Inta aan u guda gelin muuqaalka, like noo saar, warbixinta asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhowaada. Filimka caanka ee lagu magacaabo Man waxaa la daawaday 29-kii Juulaay sanadkii 1999-kii. Filimkan Man waxaa jilaayaal ka ahaa Aamir Khan, Manisha Koirala, Sharmila Tagore, Deepti Bhatnagar. Waxaa director soo saare ka ahaa Inder Kumar. Waxaa muusigiista ka ahaa Sanjeev Darshan. Waxaa ereyada heesaha filimka qoray Samiir. Tiyaatarada filimka Man la saaray ama laga daawaday waa 260 tiyaataro kala duwan. Toddobaadkiisa koowaad waxa uu keenay filimka Man 6.10 crore. Lacagaha lagu maalgeliyey filimka Man waa 14 crore. Lacagaha isku darka dalidiyood uu ka soo xareeyey filimka Man waa 35 crore. Lacagaha nadiifka cimriaantiisa uu keenay marka laga jaro canshuurta filimka Man waa 16 crore. Tirada guud ee tikidka u goosatay filimka Man 11,983,000 oo qof ayaa hadda tikid u goosteen. Natiijadiisa rasmiga, filimka jaceylka classic-ga ah, Soomaalidana aadka u wada jecelyihiin daawashadiisa ee Man, waa mid guul gaaray oo iska dhexdhexaad ah oo average ah marka loo eego qiimeynta sheekada filimka Man ay ku qiimeysay majaalada taxliilisa arrimaha filaamta IMDb rating waa 6.3 qiimeynta 10-ka ah. 4075 qof ayaana u codeeyeen inuu yahay filim wanaagsan. Haddii aad daawatay daawada filimkani Man ee jaceylka classic-ga ahaa, haddaba maxaad ku xasuusataa ama xusuus ceynkee ah ayuu haddaba kugu reebay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Guud ahaan saaxiib, intaasi ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay sida uu noqday natiijo ahaan filimkii jaceylka ahaa ee Man. Intaa warbixin lacayna dib uu kulmi doono, nabadgelyo.